Aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii dhallinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen nabad dhiska Soomaaliya ayaa loo qabtay 150 arday oo wax ka barta jaamacadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Madasha Maandhis iyo hay-adda UNDP Soomaaliya oo soo qabanqaabiyey kulankan ayaa ardayda ku baraarujiyey inay dhallinyaradu yihiin cududa keliya ee Soomaaliya ka samata bixin kara colaadaha ragaadiyey, iyadoo la xoojinayo xiriirka dowladda iyo dhallinyarada si ay miiska go'aanka gaaridda talo ugu yeeshaan. Agaasimaha madasha Maandhis, Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf, ayaa soo jeediyey dhallinyarada in lagu aamino kaalintooda nabad dhiska, maadaama ay bulshada ka yihiin tirada ugu badan 75%.
Sidaan ognahay, dhallinyaradu waa majority-ga bulshada ama inta cududa ugu weyn ee bulsho ay leedahay. Gaar ahaan markii Soomaaliya laga hadlayo, waxaa lagu tirayaa wadamada 80% dadka intooda badan ay yihiin dadka ka yar age-ka 30-ka. Sidaas daraaddeed, cududaas iyo awooddaas haddaan looga faa'iideysan sida ugu macquulsan, ugu waxtarka badan, waxaa lumaya waqti badan baa wuxuu ka lumi doonaa wadankan iyo dadkan. Runtii, sida aad ogtihiin, wadanka wuxuu kasoo kabanayaa dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid tahay colaado. Haddaa ogtihiin, maalmahan waxaan ku jirnaa process dheer oo ah in wadanka waxyaalo badan oo caqabada ah uu ka gudbaayo. Waxaa ugu dambeysa berri waxaa la filayaa in debt relief-ku dhammaado. Waxaa hadda lagu guuleystay in wadanku uu runtii base-ka laga dhiso oo waxyaalo badan oo u baahan constitutionka in la dhammaystiro, dhalinyaradu inay qayb ka noqdaan constitutionka inay dhammaystiraan.
Yuusuf Axmed oo ka mid ah maamulka UNDP ee Soomaaliya ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay aqoontooda ku taageeraan sidii nabad waarta dalka loogu soo dabaali lahaa, isagoo tilmaamay inay barbar taagan yihiin saaxiibada UNDP ee Soomaaliya.
They all attach, UNDP as general, attach a huge importance on youth. And I'm not saying this just because I'm sitting with a lot of youth here, but this is the truth. They have a lot of emphasis on youth and youth role because youth means to UNDP sustainability, means to them future, means to them everything.
Qaar ka mid ah ardaydii jaamacadaha ee ka qayb galay aqoon isweydaarsiga ayaa soo bandhigay fikrado xal u noqon kara nabad dhiska Soomaaliya.
Also to create the pieces for the youth expression opinion. So waxaa muhiim ah dhalinyarada inay hel karaan meel oo maanta opinionkooda kusoo bandhig karaan oo maanta kalahaan karaan xuriyad ama ra'yi qaas.
So sidaa la aligeed, haddii dhallinyarta maaragtay ay ku bataan meelaha maaragtay ama laga qaybgeliya meelaha go'aamada masiiriga ah lagu qaato, haddii dhallinyarta laga qaybgeliyo, waxaa sahlanaanaysa qof walba oo dhallinyara inuu isku ku dhiirado inuu ka qayb qaato nabad dhiska.
Dowladdeena hadda koraysa maxaan ku darsan karnaa? Tii hore forget about it, waxay ahayd way la tagtay, way dhisantay, wixii laga faa'iidayay iyo wixii ay khasaare soo koraysaba way tageen. Annaga hadda maxaa naanfacaya? Waxa hadda socda maxaan bedeli karnaa? Maxaan ku darsan karnaa?
Wadan u dhexeyso ururka dhalinyarada ee ciwaankiisu yahay ii sheeg peace and security-ga, siday uga qayb qaadan karaan maxaa la dhalinyarada, anigoo si gaara u matalayo dadka baahiyaha qaarka qaba, isla markaana ka tirsan ururka dhalinyarada. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad aad baan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.